Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin tolkay tolana meel kastoo aad joogtiin waan soo salaamayaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Dhammaantiinba meel kastoo aad joogtiin waxaan leeyahay Allah idinku nabad yeelo. Taa markaan ka soo gudbo, waxaa la yidhi oday wareersan, oday wareersan baa jira oo la yidhaahdo Cabdalla Sandheere. Cabdallow, mustawaagaaga maa xataa inaad afka ku soo qaado, in aad magaciisa soo mariso Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim maba ahaba horta. Adiga oo daanyeer ah oo taariikhdaada inaad daanyeer tahay, Ciise Muusaha aad ka tahay laangaab oon ognahay, ayaad rabtaa in aad dad kaa baaxad weyn, kaa dhul weyn, kaa qadiyad wanaagsan, kaa qaramaysan aad afka ku soo taagtid. Haddii way lacagahaad mashaariicda tuugnimada ku soo qaadatay, beenta nabadgelyada beentaad ku soo qaadatay uu fashiliyey, uu yidhi reerku aab buu leeyahay, aabbaha soo mara. Ma nin baa daaqadda ka soo galay albaabka? Ma nin baa reer uu lahayn daaqadda ka soo dhaca? Tuug baad ahaydda markii horeba, markii horeba tuug baad ahayd. Nin af xun af xun baa loogu jawaabaa, adeer. Maanta laga bilaabo taariikhdaada dhabtaad is dhegaysanaysaa. Si fiican dhagaaga u furoo dhegayso. Subax kastaba waxaan kuu soo dhigaya waxaad ahaan jirtay, adiga oonaad waxbaran, adiga oo laangaab ah, adiga oona alif iyo ba kala saaraynin, adigoo saxeexaaga iyo iimeelkaagu qof kale ka shaqaynayo, miyaad rabtaa inaad Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim afka kusoo kala qabato? Reerka Ciisaha la yidhaahdo ma taqaaniin. Waxaad taqaanteed inta yaree Somaliland dariska een la joogta, eed inigu dhasheen, eed inigu waxaad ku shubateen aad ku shubateen baa taqaanaa. Maxaa ka taqaanaad Ciise? Ciise maxaa ka taqaanaan? Ciise waa nin saddex daldega, daafaha caalamka meel uu ka maqan yahayna uusan jirin, taariikh leh. Maxaad ka taqaanaa adigu? Halkaa ogaas baa annaga noo ah boqor noo ah, Ilaahay baa boqore. Halkaa ogaas wixii afkiisa ka soo baxaan annagu qorna. Idinku haddaad muwaafaqo lahayn, 30 salaadin aad leedihiin, 30 garaadi aad leedihiin, jufo jufo aad u kala leedihiin ogaasyo, annaga halkaasaana wada deeqda. Ciise waa Ciise, nina nin caara ma dheera, astaan noo ah. Annagaa ku barayna haddii aad doonayso, laakiin hadda maaha. Intaad xiniya haddaad leedahay Geeriso soo dhex joogsato ama Gargaaro soo dhex joogsato ama Heelaha soo dhex joogsato, waxaad tidhahdaa Ogaas Mustafe waa Etoobiyaan soo dheh. Ta kaa gaadha markaasaad arkay wicil yoon wicilkii. Mid baa kuu sheegay, annaga aabbaha iyaga nagulama hor jiijiito. Waryaa, waxaagan xun ee daanyeerka ah annaga kuu sheegayna. Afka siyaasadda ma qortida, afka caydaad qortaa. Adu miyaad siyaasad ka sheekayn karaa? Miyaad wax baratay? Siyaasigu ku sidaa u hadla maa. Qarankan fashilmay, dowladdan maad aragteen dalanbaabigee fashilantay, ururkan fashilmay. Urur baad ahaydeen markii horeba, waad fashilanteen. Dadka sii daaya, islaamihii baa isdeldelaya. Adigoo islaamahaaga isdeldelayaan, islaamihii adiga ku dhalay, hooyooyinkii ku dhalay ay adeeg xumo isku deldelayaan, miyaad halkaa Ogaas Mustafa ka hadlaysa? Wartiisa daryeelata kala daryeele. Intaanad Ciisaha ka hadlin, tiina isdeldelaysa ee muwaadinada ee hooyihi ilma isdeldelaysa, caalamkii baa niga yaaban. Orod taa ka sheekay, annaga ha noola imanin Ogaas Mustafa iyo nabadgelyo. Nabadgelyada beesha Ciise caawiya beriba Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa qora, ayaa akhriya. Intaasaa annaguna dadkii maadar dhegaystayaal baa nahay, isagaan u socobatumaynaa. Ciisoo buldha markuu yidhaha waynu saro joogsanaynaa. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Waxaa ku yidhi iska cii, iska ooy. Qaraashadii yareeda mashruuca ku soo qaadatay way kaa dhammaatay. Nabadgelyo ma jirto. Nabadan aad uga soo sida tuugta aad uga soo galaysaan daaqadaha ma jirto. Ilbaabbay leedahay, horaan kuugu sheegay, ilbaabbay leedahay, wax badan bay leedahay, dariiqyo la maray leedahay, process bay leedahay. Nabad aanan barqarjaca, nabad barqarjaca cidba kaa qaadan mayso. Annagaa kule Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahimna waa nin xurmadla ah, ka Soomaaliya jooga, ka Somaliland jooga, ka Jabuuti jooga, ka Etoobiya jooga, kaasaa annaga noo wada aabbaa, kaasaana na matala halkuu jooga. Shalay Xirsi muxuu naga soo doonay? Waryaa, annaga ka Etoobiya shalay maxaad ka soo doonteen? Shalay maxaad ka soo doonteen Etoobiya? Muxuu Xirsi ka soo doonay? Uu ugaaskeena u leeleefayay, uu ka lahaa annagu nabadgelyaan doonayna, annagu idinkanina. Xirsi iyo weeyaan Waddani ma isku xisbi ma tiidina? Xisbi haaya maya oo kala socota oo isxamanaysa oo soo dumarka u sheekaynaysa, xisbigiinaa la arkay. Waryaa, Anaa idiin sheegan, habeenkiina waana tuugsataan oo waxaad tidhahdaan nabadda kalun Ugaas Mustafa Nasiib. Subaxdiina waxaad tidhahdaan ugaasku Jabuuti buu Etoobiyuu joogaa. Jabuuti iyo Somaliland waa laba wadan baad tidhahdaan, waryaa. Marka waxa weeye, walaalayaalow, nabadan aad raadinayso, kii Xirsi shalay toole intuu dhuumasho ku soo galay magaalada Diridhaba oo yimide bay ahayd. Adeer Xirsi, halow, mama maqal ma jira? Waddani waa dadkii shalay toole ku soo galay dhuumasho ee ogaaskeena u yimide ee tugsada laga yidhi, "Get out, waryaa, magaalada iskaga bax. Annagu maganta waanu cisaynaa, ka bax magaalada. Nabadaad sheegaysaan ma jirtay. Maxaad ka sheekaynaysaan? Ayaad la hadlaysaan? Ayaad been u sheegaysaan? Adeer, annagaa soo dhigayna bannaanka waxaa tiinba. Laakiin Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim dad buu u yahay boqor u yahay. Madaxweynayaasha Geeska Afrikaad arkaysid isaga ayay ciseeyeen, isaga hoos yimaadeen. Madaxweyne maad aragteena, madaxweyne kasti, hadday noqoto Aadan Faarax, hadday noqoto Ismaaciil Cumar Geelle, hadday noqoto yaryarkii, hadday anigaa noqotay, hadday ilmaha xalay beritoo la dhalanaya noqoto, annagu we are waxaan la jirnaay hadalkaan maqalnaa amar dowla mudeec walow kaana maroor waa. Marka ha nagu mashquulin. Haddii jeerna inaad adigu daanyeer tahay annagaa soo sheegayna. Subax kastaba waxaad dhegaysanaysaa historygaaga dhabtaan dadka tusayna. Dad bilaa CV, dad bilaa waxbaa, dad alif iyo ba aanan kala garanayn, cilmi la'aanta iyo jaahilku saasaad mubdi u ahaanaysaa. Waxaad afkaaga ka soo saaraysa xataa miisaan ma laha. Waa salaamaya.